Xasan Sheekh Muumin buu buuggu ka warramayaa. Waa 7 cutub, ku dhowaad 400 oo xaashiyood haddii aanu ka badnaynba. Xasan wuxuu ku dhashay Seylac 1930-kii, 31-kii, waxaanu xijaabtay, Allah u naxariistay, 2008-dii. Muddada uu noolaa dhaqanka iyo nolosha Soomaalida wax badan baa iska beddelay, laga soo bilaabo 30-nadii ilaa 60-kii. Haddaynu ku akanno 40-nadii, waxaa bilaabmay halgan gobonnimo doon oo madani ah oo ka duwan kii hore ee dagaalada ku salaysnaa. Xasan Sheekh Muumin wuxuu halabuurkiisa markaa la jaan qaaday bilowgii halganka gobonnimo doonka ah 1950-kii. Halkaa wuxuu ka tiriyey maansooyin iyo heeso gumaysigii la iskaga kicinayey dalka haystay. Calanka markii la qaatay 60-kii iyo kadib, waxaa bilaabmay halgan kale oo isagana maansada Xasan Sheekh Muumin ay la jaan qaaday. Waxaa ugu mudnaa gumaysiga dhaqan in laga xoroobo, oo gumaystii caddaa markuu tegey inaan dadkii xilka qabtay sidiisii u dhaqmin ee qofkii waddaniyad lagu baraarujiyo. Waxyaabaha kale ee uu ka tegey waxaa ka mid ahaa gumaysiga dhaqan qofkii inuu ka han weynaado ama ka khashaafo afkiisii, oo afkii ninkii caddaaya tegey uu ilbaxnimo bido. Dhammaan waxaasuu markaa Xasan ka heesay oo ka gebiyey oo riwaayada ka sameeyey. Tusaale haddaynu ka soo qaadno, waxaa ka mid ah nin gabadh la haasaawayo dabadda wax ku soo martay ayaa gabadhii kadibna uu aflagaadiyaa iyada oo uu caqli xumo ku tuhmayo midabkeeda. Maxamed Mooge Liibaan baa ku heesay. Ma la maqlayaa? Carradeeda ku nool cadho iyo qabbay ragga ku cadibaan, camalsan iyo quruxba waa ka caydh, cag madow cidlaa ka ron. Way isdifaacaysaa markaa gabadha, waxay ka jawaabaysaa, waxay leedahay: carre adag markii la cadaadin jiray, cudurradii ka hadhay wiil yahaw cuskaday. Iyadoo markaa leh gumaysigii waynu ka baxnay, ninka cade ha daliishanin oo xujaha ka dhiganin siduu isagu inoo arkayey. Waxaa ka mid ah dhismaha dowladnimada markuu ka hadlayey Xasan Sheekh Muumin uu ku tilmaamayo in xeerarka iyo distoorka iyo bini aadamku sharciguu ku kala dambeeyaayo, haddii lagu dhaqmi waayo inay taasi ka dhigan tahay daba bukootay. Qodobada mudnaanta le waxaynu ku dari karnaa Xasan Sheekh Muumin markuu bini aadanka ka hadlayo si loo noolaado noloshu sii socoto, wuxuu mudnaan aada siinayaa garashada iyo caqliga dhalanka ah ee dabiiciga ah, oo in badanoo maansadiisa ka mida ay ka warramayso. Waxaa ka mid ah tusaale ah: bal caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Caqliga dabiicigaa laftiisa haddii aan lagu kaabin aqoon inaanu macno badan samaynahayn ama wax ka qaldami karaan ayaa u muuqatay Xasan Sheekh Muumin. Sidaas darteed wuxuu in badan kaga hadlayaa fankiisa tacliinta iyo waxbarashada. Waxaynu tusaale u soo qaadaynaa labada heesooda caankaa, mid ardayga ka hadlayso: waxaan ahay waadiga dugsiyada waagii baryaba, waxaan ahay waanada macallinka waagii baryaba ubax laga waraabsho, iyo macallinku waa maskaxdii dunida malaasan mawjadaheeda. Waxaa kaluu ka hadlay oo uu la gaar ahaa Xasan ama si gaara ugu baraarugsanaa xuquuqda ay leeyihiin dadka la tunjuleecsada ama nugul ama dhaqan ahaan ha loo cadaadiyo markaa ama si kaleba ee haweenku ka mid yihiin, oo in badan uu kaga hadlayo fankiisa. Ficil ahaanna waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Hibo Nuura oo markuu sameeyey riwaayaddiisa Shabeelnaagood tidhi wuxuu diiday inay jilaa ka noqdaan hablihii magaca lahaa ee waaweynaa ay ka mid ahayn Magool iyo Maandeeq iyo qaar kale. Waxaanu ku adkaystay inay matalaan Maryam Mursal iyo Hibo Nuura oo iyagu berigaa fanka ku cusbaa, oo taasina waa gacanqabasho toosa. In fara badan oo kalena maansidiisa waxaa ku jirta iyadoo gabadha ama ninku uu isleeyahay harowso ama la liidayo, dabeedna ay isdifaacayso. Xaggaana wuxuu ahaa codka ama baaqa xaqa ah ee dadka nugul. Waxaa dheer oo Xasan uu ku darsaday inuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo kale, sida inuu cilmi baaris sameeyey dhaqanka uu dib ugu noqday.
Magacyada maalmaha toddobaadka Soomaaliyeed uu raadiyey, inuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyadii nabadeynta Somaliland markii dib loo soo laabtay oo qayb ka ahaa shirarkii socday. Dhinac kale haddaynu ka eegna fanka Xasan Sheekh Muumin kuma ekayn laan keliya ta, fanku waa fara badan yahay. Wuxuu ahaa nin halabuur oo midhaha sameeya, weliba midhaha uu sameeyaa gabay keliyata ama jiifto ma samaynahayna, xitaa waxaynu ka soo helaynaa godadka maansada si waafiya oo xitaa buraanburku ka mid yahay ee buuggaynu ku qoran diiwaankiisan. Waxa uu ahaa nin codadka sameeya ama laxanka heesaha markuu doono ku luuqeeya, riwaayadaha alifa, isla markaana jiliinkooda qayb ka noqda. Maansadiisa haddaynu eegno mawduucyada uu kaga hadlay waxaa ku jiray gobonnimo doon, ha noqoto gobonnimo doonkii dhulka ee gumaysta la kicinayay ama ta dhaqan iyo xoraynta maskaxda dadka. Waxaa ka mida oo kale diini sida marxab marxab yaa Rabadaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada iyo tacliinta. Waxaa ka mid ah bini'aadanimada guud iyo dhaqanka suuban oo dabeecadaha xunxun uu kula dagaalamay, sida Shabeellaagood aynu ku aragnay ee tumashadu ka mid tahay, qofku inuu awood xil uu hayo uga faa'iidaysto qof kale oo baahan. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada lafteeda inaad u qaadanin in wax kasta la sameeyo oo aan dabarku celiya jirin. Tusaale haddaynu soo qaadanay heestii Maxamed Mooge iyo Hibo, geeyadii jaraysani ma taqaan jikaarkee, jidiinkaagu raaxada ma mid jaahilkaaba iska yara ururisay doonayaa inuu ku harowsado ma badawad baa ti. Markaa waxaa leedahay iyaduna sideen joora caloo jilicsanaantaadu ma hal jeel ku raagaa, sideen jooraddaydii cayaar ugu jijibiyaa. Markaa ilbaxnimadu maaha waxa doonto samee, waxa doonto samee maaha, oo qofku inuu dabar lahaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Dee qofkii runtii buuggaynu kaga bogan doonaa usii baahan. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Madashan caawa soo camiray aynu ku soo bandhigayno buugga Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, waxaan idinku wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu de wixii aan odhan lahaa badankeedii waxay ku yaallaan buugga bayjajka horraca iyo gogoldhigga oo aan kaga warramayo haddii ay tahay buugga iyo sidii uu ku bilowday iyo haddii ay tahay duruufihii kala duwanaa ee aan la soo maray buugga. Waxaasoo dhan buuggaa lagaga daalacanayaa. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan waxoogaa guudmara un laakiin aan sameeyo. Ugu horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo dee innaga halkan isugu keenay, inoona suurtogeliyey buuggan oo daabacan oo maanta ka mid ah maktabadda afka Soomaaliga, guri kasta gaari doona, maktabadaha gaari doona, dadka researchka iyo cilmi baarista ku wada suugaantu ay heli doonaan, ay tix raaci doonaan, dadka wax qora ay tix raaci doonaan. Inuu buuggani maktabadda afka Soomaaliga ku soo biiray waa wax weyn oo Ilaahayna waafajiyey, inoo fududeeyey. Mahaddeeda koowaad Ilaahay baa leh, mahaddeeda labaadna waxaa le dadkii faraha badnaa ee hawshaa igu garab galay oo aan ka xusayo ugu horrayn qoyska Maxamed Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin Cabdicuriye, saaxiibkan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo runtii bilowgii ilaa dhammaadkii ilaa marba ilaa hawshaa dadaalkeedii igula jiray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Almujaahid Alakbar oo farxad aynoo tahay inuu caawana halkan inala joogo. Runtii Cabdiraxmaan hadday noqoto xogta baadidoonkeeda, hadday noqoto inuu dadka igu xidho, hadday noqoto xafladdan aynu maanta joogno iyo agaasinkeeda iyo dadka isu keenisteeda, habeen iyo maalin midda kama nasan. Mujaahidka waxaynu leenahay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadaydii kale ee uu ka mid yahay Khadar Sheekh Cali Jawhar oo isaguna ka mid ahaa raggii hawshaa mar walba igala hadli jiray. Waxaan u mahadnaqayaa nin yaroo halkaa fadhiya oo Fahad Axmed Kaariye laydhaa oo dadaal badan oo dadka sida mutadawaca ila garab galay ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa nin laydhaa Quula Artist oo ah farshaxan sawirada sawira, Quula Artist. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo qabanqaabada xafladdan kaalin weyn ka qaadatay oo qurxisay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hena Books Oo buugaagta inoo iibinaysa oo aynu ka heli karno xarumaheeda kala duwan iyo dukaamadeeda kala duwan ee gobollada dalka iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa Astaan TV oo heesaha iyo barnaamijka life iyo waxaasoo dhan inagala shaqeeyey iminka 10kii maalmood oo u dambeeyey ama labadii wiigee u dambeysay aanu wada shaqaynaynay oo sina fura iyaguna noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda fanka ee Dayax Band oo runtii toddobaad aan seexanin sidii ay shan heesood oo macno leh oo ka mid a dhaxalkii Xasan Sheekh Muumin ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn xaaskayga Naciimo Qaasim Jaamac oo runtii hawshani dee waxay leedahay soo jeed badan bay leedahay, dantaamoogi badan bay leedahay, iigu dulqaadatay wax fara badan duruufihii aan hawshaa maaragtay aan ugu gooni baxay. Guud ahaan marka Soomaalida qoraalku waa dhaqan aad inoogu cusub. Dhaqanka qoraalku afka Soomaaliga waxaa la qoray 72kii, 72kii ilaa iyo 91kii waxaa waddanka ka talinayay nidaam dictatora. Caburin baa jirtay, ra'yiga dadka censorship baa jira. Haddii censorship jirana halabuurku ma jiro. Halabuurku wuxuu ugu macno badan yahay marka ay xorriyaddu jirto. Meelaan xorriyadi jirin halabuurna ma jiro. Marka wixii intaa ka dambeeyna burbur baa la galay, inaguna dibudhis baynu gallay. Intan dambe ayaa kacaanka qalinku uu aad moodaa inuu usoo kobcayo. Markaa ma helaysid wax badan oo hore oo hortaa la qoray oo aad tix raacdo heli maysid. Dad fara badan oo aad xogta u doonanaysay oo aad wax bidaysay ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 2 bilood kugu qaadato ballan keliyood la yeelanaysay. Dadka qaarkoodna marka aad dee martido inay xogtiiba sidii dee qof ma garanaysaa hawl kala weydiiyey ay kula meeraystaan. Runtii hawl fara badan baa baadhista iyo baadidoonka xogta marka wax la qorayo laga maraa guud ahaan oo waynu isla wada dareensannahay. Waxaa inoo raacaa daabacaadda oo de ma haysano hay'ado dowladeed oo wax soo saarkan iminka Xasan Sheekh Muumin dee ummaddaa leh, Soomaali oo dhan baa leh, waa wax hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay. Marka waxay ahayd dowladnimaday ahayd inay ka jawaabto baahidaa oo ay wax soo saarkan daabacdo oo ay tifatirto oo ay ummadda gaadhsiiso. Oo markaa shaqadii dowladahaanu haynaa, shaqadii dowladaha ayaanu haynaa. Wuxuu kaaga baahanayaa deetana maalgelin buu kaaga baahanayaa, dabadeetana xafladayn buu kaaga baahanayaa, dabadeetana iibgeyn buu kaaga baahanayaa. Wixii oo dhamna waa dadaal qofeed oo hal qof ah. Marka madalaha noocan oo kalea buugaagta lagu soo bandhigayo, dad fara badan waxaa laga yaabaa inay sawirrada iyo waxaa arkaan, laakiin buug macno leh si aad u soo saarto oo aad halkan isu soo taagtaa hawl sahlan maaha. Waa nin soo jabay oo soo jabay oo soo gubtay wey. Waxaan u mahadnaqayaa daabacaadda shirkadda Dahabshiil oo filayo inaanay Cabdirashiid Maxamed Siciid guddoomiyaheeda. Waan u mahadnaqayaa oo qayb ahaan bixiyey daabacaadda buugga. Waxaan jeclay in sacabka loo tumo hadday joogaan iyo haddii kaleba. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro,
Habaynta iyo isku dubaridku waa Mustafa.
oo isaguna wax ka bixiyey kharashkii daabacaadda buugga. Madaxda dowladda in fara badan oo ka mida dee waanu casuudnay, waanu u yeedhnay. Madaxweyne ku-xigeenku oo halkan inoogu casuudnaa cudurdaar baa noo yimid ah inuu xanuunsaday, cudurdaarkaa waynu ka aqbalaynaa. Laakiin madaxdii kale ee dowladda inay cidi inooga iman weydo, iyadoo aynu xusayno abwaankii heesta calanka sameeyey aynu caawa xusayno oo hoolkana Hargeysi buuxin weydo, dee calankan aynu ka sheekaynayno markaa yaana dab inaga ahayn calanka. Munaasabadan oo kale haddii ay dowladdu qaban weyday oo ay ka shaqayn weyday, waxay ahayd inay soo camirto oo aanay noo soo dirin dee wasiir ku-xigene.
Ay madaxdii dowladdu halkaa sida buugaagta kaleba. Marka guud ahaan dowladda Maxamed Kaahin ayaa kharashka hoolka iyo xafladda iyo intaa daboolay, isagana waynu u mahadnaqaynaa. Laakiin madaxdii kale dowladdu de inay madasha timaadaabay ahayd. Dhammaanteen bulsho ahaanna waan nacnaananayaayo, waxaan leeyahay maanta casarkii inay halkaas camirnaataabay ahayde. Haddii calanku dhab inaga yahay oo heesta calanka sidaa maalin walba isugu taagnaa dhab inaga tahay, madasha baynu soo camiri lahayn. Markaa taasina waa dee tijaabo weyn. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.
Maanta runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa waa laga warramay, rag aniga aad iiga yaqaana baa si fiican uga warramay. Hadalkana maxaa hadhay unbaa lagu kordhiyaaba aniga ila tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan idiin qaado wakhtigii heesihiisu soo baxayeen, lixdamadii ama toddobaatanadii awalkoodii, sidii dadku ahaayeen beriga in yar baa ila garanaysa. Maanta heestii soo baxda mobilkaagaad ku qaadan, meeshaad doontaad kala dhici, geed hoostii baad la fadhiisan, gabalku intaanu dhicinba dushaad ka qabatay. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii aad u jeclaa heesaha, heestii soo baxdaba jeclaan jiray inay dhegaystaan. Heeso badan oo uu leeyahay Xasan Sheekh Muumin ayaa aniga aad ii soo jiidan jiray markaan yaraa. Waxaan ka bilaabayaa toddobaatanadii bilowgoodii heestii Daalow ee Hibo Maxamed qaadaysay. Buugga weli ma akhriyin dee, laakiin waxaan filayaa inay ku jirto. Heeso badan oo aad u qiimo leh buu sameeyey. Marka heestaas aniga nin kale oon isku kalaas ahayn baa damacnay inaan heestaa dusha ka qabanno. Bal hadda heestii dusha aad ka qabatay xaggeed ka heli, halkay taallaa? Maalin baad raadiyoga ka maqli, bal soo hel orado aduu heestaas. Markaasaa waxaan samaynay heesaha hirgelay baa jiri jiray, Khamiista saddexda galabina soo geli jiray. Heesaha hirgelay inay ku jiri doonto in kalena war uma haysid. Waan isqaybinay marka heesaha hirgalay yaa ninkii lagu qaybiyey, anigana galbaha kale baa laygu qaybiyey. Waxay nagu qaadatay malaa 6 bilood inaanu heestii Daalo oonu aad u jeclayn, tilmaankaan ku raacshay indhuu tabanayeenoo ha iga tegina ii taliba ahayd maaragta, inaanu dusha ka soo qabanno oo dabeetana kalaaska eegii maalintii Khamiista oo la odhan jiray Al Aghani Walfan course aanu dadka u qaadno. Marka annagu halkaasaanu kala soo bilownay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariisto, anagu waxaan ku gartay, weligay maanaan kulmin unfortunately, waxaan ku bartay inuu yahay nin filosofa oo aan ereyada tirinuune, laakiin su'aalo adduunka iska weydiiya: maxay sidaasi sidaa u tahay? Waa kan gorayada iyo shibiraha iyo compare garaynaya iyo maroodiga iyo compare garaynaya, waa kan hombolo libax bay soo wadaale. Waxyaalo caynkaasoo kale ah oo aad iyo aad deep u ah, aad u qoto dheer ayaa heesihiisa iyo ruwaayadihiisu ay ahaayeen. Wax badan buu runtii inooga tegey. Waxaan xasuusanaya oo kale ruwaayaddii, muxuu ahaa, inaan labadii ruwaayadood midkood, Shabeel Naagood, oo Meecaad Miigane ahaayoo nafta u keenay gabdhaha, siday riwaayadda ku socotay, oo iyadana sida lagu hela adkayd. Ya iyadu waxaan u malanayaa dhowr iyo lixdankii bay iyadu ahayd, late 60s bay ahayd. Ayadana wakti bay nagu qaadatay inaan helo oo aan dhegaysano. Markaa heesihiisa iyo suugaantiisu suugaan falsafadaysan bay ahayd. Mar dhoweyd waxaa laga hadlayay ra'yigiisa iyo sheekadiisa ku saabsan bisadaha. Qofkii aan taa dhegaysanow, waxaan kugu boorinayaa inaad raadiso bisadda Iyo Somali culture waxaa ka dhexeeya. Ninkaa odaygii intuu fadhiistay buu ka fikiray, dabeetana wuxuu yidhi Soomaalida iyo bisaduhu ama yaanyuurtu ama bashadu, inaguna qabaa'il baan leeyahay, war qabaa'il bay leeyihiin buuhi. Horta marka u horeysa iyaguna waa qabaa'il, inaguna qabaa'il baan nahay. Marka iyadu waa bisad, waa dinad, waa yaanyuur, waa miyaw, waa boqolaal buu u sheegay magac oo ay sheegtaan oo qabaa'ila. Haddana sidee u nool yihiin iyo siday u jecel yihiin, muxuu haynaa, comfort ay u jecel yihiin iyo siday Soomaalidu haddana aanay shaqaynayn. Qofkan bahashaa dhegaysanoo, please find it out, waxaa ku jirtaa internetka, waxbaa kaaga kordhi fara badan. Marka ninkaasi way naga tegey, Allah u naxariisto, wax badanna way nooga tegey oo dee heesihii halkan laga sheegay ee tacliinta ku saabsanayd ee dadka ka fikirsiinayay isagaa lahaa, Maxamed Mooge iyo ay qaadayeen. Marka aad baan u soo dhoweynayaa buugga iyo Maxamed Sulaymaan. Maxamed Saleebaanow, khayr baad qabtaa, Ilaahay khayra ku siiya adiga xaaskaaga. Maxamed Saleebaan magaciisa lama iloobi karo. Nin kale oo aad iyo aad noogu dheero, Maxamed Sulaymaan Tubeec baad isku magac tihiin, oo isaguna heesaha iyo arrimaha aad ugu dheeraa. Labadoodaba Allah u naxariisto.
Buuggan caawa aynu ku sugannahay waxaan marka koowaad u mahad celinayaa qoraaga buugga Maxamed Saleebaan Cumar. Maxamed waxa weeyaan waa ninka caawa ina soo gaadhsiinaya fikradihii iyo falsafadii Allah u naxariistay abwaankeennii qiimaha badnaa, Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Sidaa daraaddeed haddaanu Maxamed caawa intaa inoo ururin dee inamay soo gaadheen. Marka koowaad Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururinta iyo buuggaa uu inoo qoray. Maxamed waa saaxiibkay, waa walaalkay. Sidoo kale annagu waxaanu bahwadaagnahu wada shaqaynaa aabbihii Saleebaan Cumar oo ku magac dheer Saleebaan Cagaf. Waa laga sheekeeyey abwaanka, maxaa yeelay abwaanka annagu ismaanu soo gaadhin, ise waxaanu isu soo gaadhnay falsafadiisii iyo fikradihiisii. Waxaana ugu qiimo badan dee heesta habeen iyo maalin ba aynu u kacno ee Samakuwaar, ee heesta calanka qaranka. Walaalayaal, siyaasadda iyo aragtida iyo fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa, se waxyaabaha lama taabtaankaa waxa weeyaan qarannimada. Markaa qarannimada ayaan kaftan la gelin mararka qaarkood.
Wuxuu ku beegmay wakhti gobonnimo iyo wax la bilaabayo 51-kii oo Jabuuti ina xarbiyu la bilaabay, oo isagii markii la alyadeeyey la soo eryadoo la xidhay oo yimi Jigjiga. Haddana 57-kii moogtahay Jigjiga xabashidu haddana waa tii 10-ka nin daldashay ee moogtahay xusbiga ismeel la yidhina ku xumaysay. Waa kii haddana Soomaaliya yimi, Somaliland oo markaa emotionka gobonnimo kaga badnayd waddanka Soomaaliya intiisa kale oo cabsanayd moogtahay wax gobonnimo la yidhaa. Inkastoo realitigii markii dambe dee hadda la arkay. Marka annagoo waaweyn umaan isbaranay aabbo siduu u ordayey. Marka waxa weeyaan Allah u naxariisto. Anigana wuxuu igu waadhiina uu yidhi markaan imanayay dee shaqadaydu development change management bay ahayd, in wax la bedelo oo waxa la bedelayo dee loo yeelo culturekii lagu wadi lahaa in dadka loo yeelo. Dee haddaad horumar rabto waxaad u yeeli dhaqankii lagu horumarayey ayaa dadka ka dhaadhicin ood ku habayn. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi horta ha ka horiyo buu yidhi Somaliland number one. Tan labaad wuxuu yidhi saddex nin buu igu soo ballamiyey, waa Mujaahid Dhegaweyne oo jooga, waa madaxweyne cabdi ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, waxa weeyaan Cabdilaahi Dirawal. Alxamdulilah saddexdiina way joogaan oo yidhi ha ka fogaanin oo isagaa aada ugu dheeraa. Marka waxa weeyaan hayaa nololeed baan ku jirnaa. Hayaa nololeedkaa wixii lagu wadi lahaa Ilaahay hayna fahamsiiyo, wixii aan ku wadi lahayn ee ku horumarin lahayn waddankan Allah hayna siiyo, Allah hayna fahamsiiyo, kuwo fahamsan oo dadka ku hagana Allah hayna siiyo.
Marka wax kale odhan maayo, waayo dee waa wakti dambe, dad badanna way hadli doonaan. Anu saddex arrimood unbaa iga yaabisay aabba fankiisii. Definitionka ay ku jirto macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan oo macnaysay maankii qarsoonaa, oo kala macnaysay oo kala oo macnaysay oo kala biirtay maankii qarsoonaa. Marka brainka westku waxay idhaahaan brain and mind. Marka brainka waxay idhaahaan mind in action. Waa sida computerka kale, markuu aad furto unbuu shaqayn. Markaas siduu ku helay baan anu la yaabi jiro oo odhan jiray maan iyo maskax waa yacni waa wax aad iyo aad u sarreeyo meel xagga samadaa kaga imanaya. Iyo tub maaragtay ku jirtay Gaalabidhaan oo ay inani odhanayso gugii da'aba geelii ii dhalaa goortuu dhaluu iga gabaashiyaa. Gabadha kalaa odhanaysa gacaladaydii kowdhe gooni kuma aheen labadhe. Geerida horteed noloshu maalin bay ku gilgishaa, maalin bay gogol macaan gadhoodh kugu waraabisaa, maalin baa gafkaad samayso dadkoo dhani u gadhlulaan, adoo gaf samaynayaa lagu leeyahay fariid. Waa khaladyada humanitigu galo wey. Maalin baa gafkaad samayso dadkuu dhani u gadhlulaan, gurcud iyo cadduu eebba u gartoo noloshu waa gaarabidhaan, noloshu waa gaarabidhaan, waa tu kuu shidmaysa, kaa damaysa, shidmaysa oo de Ilaahay diintu inooga sheegay huwa aladii adxaka waabka. Maalin buu Ilaahay situationiskaad ku ooyi lahayd ayuu kuu keenay, haddana situationiskaad ku qosli lahayd buu Ilaahay kuu keenay. Oo Ilaahay waxaan rabbi nidhaa wuxuu kugu rabayn situationna kala duwan, lacag badan, lacag yar, wareer, xaaska kugu kaca, jaarkood isyar diidaan, walaalahood isyar fahmi weydaan. Markaa qofku wuxuu guulaystay baa la yidhaha markuu naftiisuuna eego eeno problemka outside of him una ka arag, markuu isagu yidhaha war halkeed wax ka gashay talow. Marka Allah ina fahamsiiyo, waad mahadsan tihiin, waa layga dambayn doonaa. Marka waa joogaa, waanadii aabbana waa qaatay. Haddaad xataa isfahmi weydaan moogtahay volunteer ugu shaqeeya ummadda meelaad ka anfacayso ama NGO samee, sidii baa sameeyey.
Waxaan bogaadinayaa si ballaadhanna aan u bogaadinayaa shacbi weynaha iyo madaxda kala duwan, haweenka, dhallinyarta, howlwadeennada kala duwan, fanaaniinta iyo guddoomiyahooga dhammaan iyagana waan bogaadinayaa. Sharaf ha idiin sugnaato ayaan leeyahay. Marka kale, buuggan Gaalabidhaan haddii aan hoos ugu dhaadhaco, waxa uu soo maray geedi socod aan fududayn. Aan dib ugu noqdo horta Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo walaalkayga weyn oo mahad celinayaa oo ka sheekeeyey aabbahay, u malaynaya inuu iga aqoon badan yahay, waayo meesha uu Maxamed Xasan aabbahay kaga sheekeeyey kama sheekayn karo. Waxaa kalena u mahad celinayaa Siciid, ninkii buugga soo akhriyey ee sida cajiibka ah ee hufnaanta leh ee garashada leh ee aragtida fog leh inoogu warramay, warbixinta saxdana inaga siiyey. Waxa aan si mug iyo miisaan leh oo milge leh aan ugu mahad celinayaa sababteeda lahaa in aynu halkan caawa ku kulanno oo aniga igu waaniyey oo gacanta i qabtay Xildhibaan Maxamed Abiib, aad baan ugu mahad celinaya. Xildhibaanka waanu kulannay, madal baan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi hadal dareen leh, wuxuu igu yidhi: "Cabdiyow, siyaasaddu ha inoo dambaysee, waynu ceebaysannahaye, ina mari, waxaynu baadi goobaynaa ciddii wax inoo qori lahayd." Anigoo markaa hamigayga uu ku jiray sidii aan hawshaa u bilaabi lahaa iyo meeshii aan ka bilaabi lahaa oo u soo dhoofay. Hami badan ninkii hayaa helay xaqiisii, ma hangada ninkii lagu hubsadaa hilinka toosani. Hagare intaa ka badan habaas laguma sii raago. Waxaan is idhi, Cabdiyow, inta aad fikirto ayaad garataa, inta aad rabtana waad heshaa, inta aad socotana waad gaadhaa. Halkaasaan go'aankaa ku qaatay oo noogu hirgalay. Waxa hawshaa noo suurtogeliyey markaan Maxamed Saleebaan Cumar kulannay, qoraaga Maxamed Saleebaan Cumar Waa qoraaga hirgeliyey taariikhdii Xasan Sheekh Muumin oo adduunyada ku lunsan inuu soo ururiyo. Waxaan bogaadinayaa Maxamed Saleebaan Cumar si mug iyo miisaan leh. Riyadayadii ka qoys ahaan iyo ka dhallinyar ahaan iyo ka waddan ahaan ayuu noo rumeeyey Maxamed Saleebaan Cumar. Wuxuu soo maray safar dheer. Wuxuu marka aad wax qorayso ee aad naftaada ka qorayso iyo marka aad wax qorayso ee qofku hor jooga aad ka qorayso waa wax sahlan weeye, laakiin marka aad qorayso wax ee aad ka qorayso qof dhintay, Allah u naxariistee, ama meel fog kaa jira oo aadan maqli karin, xogna aadan ka heli karin, waa hawl adag weeye. Waxaa garanaya nin hawshaas maray baa garanaya. Maxamed Saleebaan Cumar si mug iyo miisaan leh ayaa lagu mahad celinayaa. Waana bilow oo iskuday wanaagsan baan samaynay, hawshuna halkaas inooga ekaan mayso, hore baynu u socon doonaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa xukuumadda xubnaheeda ka qayb qaatay buugga, xisbiyada mucaaradka inta ka qayb qaadatay oo uu Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Dahabshiil, siduu inoo sheegay Maxamed Cumar, aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waa habeen bilan oo boqran. Caawa waa habeen bilan oo boqran. Caawa waa habeen aynu sugaynay wax wanaagsan oo uu inoo sido. Habeen aynu sugaynay wax wanaagsan oo uu inoo sido. Aad iyo aad baan inii salaamayaa rag iyo dumar, madax, dhallinyaro, howlwadeennada qaybahooda kala duwan, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Abwaankeennii ama filasuufkeennii weynaa Xasan Sheekh Muumin oo aynu halkan iskugu nimid caawa, waxa aan aad uga xumahay oo aan aad u dareemayaa in waxoogay siyaasadii ka muuqato bandhigga buugga Xasan Sheekh Muumin. U malayn maayo inay dowladdii sidan kaga maqan tahay, laakiin waxaan filayaa Muuse Biixina nin dhaqanyaqaanaba hayo Cabdiraxmaan Sayliciye. Waxaan u malaynayaa inay ku mashquulsan yihiin xafladdii ay madaxtooyada ugu qaban lahaayeen buugga Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin waa abwaanka qura ee ku suntan qarankeenna ee maalin walba iyo xaflad waloo aynu iskugu nimaadnaba aynu heesta calankee u sameeyey u sare kacno. Intan kuma eeka xafladdii Xasan Sheekh Muumin, dib ha loogu noqdo baan leeyahay. Waxa aan mar labaad boorinayaa in buuggan madal madashan ka weyn lagu soo bandhigi doono. Waxaa ammaan ugu filan inanka qoray inuu Xasan Sheekh Muumin ka qoray buugga Gaarabidhaan. Maxamed Saleebaan, aad baad u mahadsantahay baanu ku leenahay. Horena waxaanu ka haynay kii aad Hadraawi ka qortay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay tankis, meeqsi, shukran, garaasiyo, galatom, gadegey, amase ganaanow, nabastee, shukriya, ismarsiiba, hiifi, tasamig. Dhammaan reer Somaliland, heestii aan sameeyey iminka markaan soo galay laygu soo dhoweeyey waxay ahayd: dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu noqon ruux ku dayn baxa dibnihii afkiisoo duca ugu abaalguda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Muumin, reer Somalilaanow, wixii idin taray wax u qalmo ugu abaalguda.
Waa munaasabad xus iyo xusuus leh, farxad iyo mayirsamo leh. Samee wax mudan in la qoro ama qor wax mudan in la akhriyo. Waxaan mahad celinayaa Maxamed Saleebaan Cumar, saaxiibkay Sacad. Buuggan caawa lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa waxaa laga qoray Xasan Sheekh Muumin Gorod oo ahaa baraarujiyihii garaadka, waxbarashada iyo hanuuniyihii dadweynaha. Waxaa laga qoray aabbihii masraxa. Waxaa laga qoray koriyihii, tilmaamihii iyo kadigihii wax kastoo bulshada dibudhac ku keeni karaya.
Xasan Sheekh Muumin wuxuu leeyahay suugaan kala duwan oo jacayl iskugu jirta, oo wadaniyada iskugu jirta, oo nebi ammaan iskugu jirta. Waxaan ku xasuustaa luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha, dhabanada labeenta ah, midabkayga luulkaa, nimaan laasanayn oo luflufkuu macaan yahay, anigaa u loogo lingaxa uu geeye, laabtaydana lululkayga daa. Waxaa lagu xasuustaa marxab marxab yaa Rabadaan, waad naga raagtay yaa Rabadaan. Waxaa lagu xasuustaa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Waxaa lagu xasuustaa macallinku waa maskaxdii dunida malaasa. Waxaa lagu xasuustaa ruwaadii Gaarabidhaan. Waxaa lagu xasuustaa Shabeelnaagood. Waxaa lagu xasuustaa inta buugga ku qoran. Waxaa lagu xasuustaa falsafadaha iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ee hoga tusaaleynta bulshada u ah, oo ay sugaantiisii ka mid ahayd doc kastoo la eego, doc kastoo la eego nolosha dunida waa dabkee, hadduu dabdhexmoodo maxaa lagu diiriya. Xasan Sheekh Muumin aniga wuxuu igu xusan yahay, igu xusuusan yahay, waxaan ku soo kacaamay oon ku soo barbaaray magaalada Boorama. Xasan Sheekh Muumin waxau ahaa qofkii ugu horreeyey ee bulshada dhexdeeda caanka ah een arko. Rabbi naxariistii janno Xasan Sheekh Muumin aan ka waraabiyo. Caawo kale runtii waxay ahayd in halkan lasoo camiro. Haddii sida la sheegay ama dowladdu ay soo camiri weyday ama soo xusi weyday, Xasan Sheekh Muumin taariikhdaa xustay, ummaddaa xustay, waxaa xustay dhaxalka uu inooga tegey. Anigu runtii abwaan baan ahayoo iska daa buug la qoree, hal heesoo marka aad samaynayso juhdiga iyo tacabka kaa galay, qofku idhaa heestaas waa sidee, ayaad rogmasaa. Waxaa ka mid ah haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan toban geesi u mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Cabdilaahi Dirawal iyo Dhegaweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii buuggan qoraalkiisa ka soo qayb qaadatay waan u mahadnaqayaaye uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro Musharaxu iyo shirkadda Dahabshiil. Waxaan u mahadnaqayaa bahda fanka Dayaxbaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada halkan jooga iyo cid kastoo mudan oo munaasabaddan ka soo qayb galay. Waanu shuurnay oo waanu shurnay xildhibaanada golaha wakiilada anoo afkooda ku hadlaya, 200 oo buug baan golaha u qaadnay.
Saaxiibkay Maxamed Saleebaan iyo xaaskiisa Naciimo Qaasim iyo guud ahaan shacab kale ka soo qayb galay, mudanayaal sharafta leh, habeen bilanoo wanaagsan. Waan faraxsanahay caawa, marna waa cadhaysnahay, mar waa faraxsanahayo reer Awdal oo dhan baa la qabaayo. Reer Awdal buugta way dhigtaan, way akhristaan, laakiin ma qoraane. Inuu saaxiibkaya noo qoray waan ku faraxsanahay. Saaxiibkay hoolka caawa kala barhka marani maaha, isaga kama maqna, qudhiisa kama maqna, qoraalkiisana kama maqna, laakiin laba meelood buu ka maqan yahay. Mar dowladdii baa baddiyo dhulkiiba intay laqayadii la seexatay, shacabkiina way nagala seexatay. Halkaa markaan eego waa cadhaysna, marna waa faraxsanahayo buuggii haddii jiciirtii laga dulqaaday qoladeedii reer Boorama. Marka buug laygu soo casuumo ee invitation laga keeno waan yaabi jiri, waxaan soo maxaa tiraahdaa ninka 10 barnaamij oo idaacaddii Soomaalida ilaa iyo 50kii ilaa maanta ka baxayey 10kiisa heesood lagu furo ee miskiinkaa reer Boorame, dee ma odhan karno wasiir baa xulay, qabyaalad baa xushay, laakiin eryadiisaa xulay. Ninkaasaa bilaa buug ahaa saaxiibkay. Markaa hal mar sacabka ugu dhufta Maxamed Saleebaan Cumar. Markaad aragto qof aad ka tagto isagoo soo jeeda, eed subaxa u timaadda isagoo soo jeeda, hadda ogow dadka qaar saaqidnimaa soo jeedisa, laakiin buuggan oo Xamar laga doonayo, oo Muqdisho laga doonayo, oo Jabuuti laga doonayo, oo Hargeysa laga doonayo, oo London laga doonayo, qof aanaad weligaa la hadal ayuu kula hadashiinayaa. Fanaaniintii waaweynadii intii nooleed baan annagu isbaranay intuu Maxamed buugga qorayay. Hibo Maxamed Hibo Maxamed Odoon oo halkan caawa inay timaadahayd Odaygii baa ka xanuunsanaya, London bay tagtaa, loo duceeyo horta. Ilaahay caafimaada siiyo Baashe. Walaalayaal, intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan buugga dad loo waayi maayo. Dadku business xukuumadaha iyo xisbiyada iyo bambey iyo dad bay kala leeyihiinoo hal qof kama muuqdo dadkii xukuumadda. Marka heesta calanka waxaan maqlaya beri dhawey toole yaa laga soo sheegay madaxtooyada. Heesta calanku ma fiicna, mid ka fiican baan hayna, talo buu ku bedelnaaya. Dee bedeshaan leenahay haddaba haddaad xafladda iima weydeen, bedeshaan leenoo tii fiicneeda madaxtooyada laga soo sheegayey ku bedesha, intaasaa ku hadhay meesha. Haddii kaloo isdabaqabataynayaanna 5000 oo buug baa ninkaas soo daabacay, Cabdirashiid Dahabshiil Allah barakeeyey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa daabacay. Ha iibsadeenoo ninkaa Maxamed buuggii Hadraawi waa kii halkaa ilaa halkaa buuxa. Reer Booramana jiciir baa dul saarano in buuggii inta loo qara ima waayaan waa nacasnimo weeye inay Boorama bas ka soo raacaan be. Dee reer Burco kagama badna, bad garata, kagama badna, laakiin ficil baa rag isdhaafshay. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, dalka sidii waad og tahay oo danaha waaweyn oo ummadda wakti baa la siiyaa, haldoorkaa lagala tashadaa, raggii kula soo dagaalamay baa lagala tashadaa, golayaasha qarankaa lagala tashadaa, xisbiyadaa lagala tashadaa. Somaliland saasay ku socotay, dastuurkana saasaa ku qoran. Laakiin in masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Itoobiya siiyey, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso. Heshiiskii DP World, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ereyadu isticmaalay kumay jirin DP World baan siiyey Berbere, waxa siiyey Imaaraadka kumay jirin. Laakiin heshiis baan gallay, ganacsi baa ku qornay, laakiin waa siiyey 20 kilomitir, wax la qaadan kara maaha. Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeenba waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna waa ceeb weeye. Xamar ha iska hadasho, laakiin danteenna inaan baadhbaadhno oo gunta taabanno oon mustaqbalka eegno. Dee Xamar baa ka hadashay inaan ku liqno xaq inooma, waa gaf bay nagu tahay. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga biniaadanka ma gasho. Waxaan ku soo gaabinayaa buuggaasi reer Boorama u yaallaa. Maalinta horaan ku udhi waar buuggaan Boorama ku soo bandhigo, laakiin alfadiilatu madaxweyne ku-xigeenkii ugu saamaynta badnaa Cabdiraxmaan oo Cali baa yidhi Hargeysa lagu qabanayaa. Waanu baqaya, laakiin caawa cabsidiina wata halkaa ka dhacday. Reer Boorama buugga u diyaar garoobaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Abiib waran baa ku taagnaayo, wuxuu lahaa Boorama cidi kama iman, anoo hooye ah oo lamaan ayaan halkaa usoo maray saan buuggaa uga soo qayb qaato. Waxaanan ugu talagalay runtii oon sugi kari waayey inta buuggaa lasoo bandhigayo ee Boorama la geynayo. Maxamed Salebaano runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo oo waran nagu taagnaa, isaguna naga gooyey. Waxaan Boorama usii qaadayaa 20 buug oon isku qorayo. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, farxaddayda caawa ma soo koobi karayo. Anoo yar oon runtii aqoon badan lahayn ayaan haddana dhegaysan jiray heesihii Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariistee. Ma dhiman Xasan Sheekh Muumin, waxaana soo nooleeyey Maxamed. Khayr Allaha siiyo, Allaha karaameeyo, sharaf iyo karaamo iyo cisi runtii Rabbi ha kugu deeqo adiga iyo xaaskaaga. Juudiga cid kasta oo mudan inay gelisayna waan uga mahad celinayaa. Ma jeclina hadalka sii badiyo laakiin.
Oo reer Somaliland ah iyo in kaloo la martiyaa inay halkan caawa iskugu yimaadeen, aynu iskugu iman arrin siyaasadeed, aynu iskugu iman halays cabiyo, ay iskugu yimaadeen inay muuneeyaan abwaankeenii weynaa Xasan Sheekh Muumin. Waxaan taa u leeyahay bandhigyo badan oo buugaag waan ka qayb galay. Bandhigyada buugaagta iminka waxay noqdeen bandhigyo naga siyaasiyadooba oo aan maxaa la yidhaahdaa, ama dadka basas lagu soo ururiyo ama maxaa la yidhaahdaa noqda dhoolatus oo kale. Laakiin inuu kulanku uu yahay kulan dad xiisaynaya, suugaanta jecel, aqoon u leh Xasan Sheekh Muumin muunaynaya, waxay ka turjumaysaa miyirqabkii iyo wanaaggii iyo qofkii uu ahaa Xasan Sheekh Muumin. Anigu taasaan aaminsanahay. Salaantaa ka horeysay, laakiin waxaan doonayaa inaan maaragtay dhanka fiican laga eego, in dhaliisha loo bedelo. Runtii Xasan Sheekh Muumin anigu waxaan bartay, nasiib u yeeshay anigoo dhalin yar markii aan bilaabay shaqadan Somali Week Festival aan wado. Waxaan ku casuumay 2007-dii ka hor baan isbarannay, London baan isku barannay.
Waxaan aad iyo aad uga helay sheeko yaroo aad iyo aad u qosol badnayd uu sameeyey intii uu qurbaha joogo, la yidhaahdo Basho ama bisad, uu bisadda ka hadlayey, oo bisadda wuxuu lahaa Soomaalida iyo bisaddu waxay wadaagaan sagaal astaamood. Sagaalka astaamood waxaa weeye oo ay iskaga egyihiin: raaxada way jeceshahay, laakiin inay shaqaysato ma jeclaa. Kalluunka way jeceshahay, laakiin inay biyaha gasho ma jeclaa. Adigu nuqdado saa u fara badan oo ka turjumaysa ma taqaannaa siday maanta Soomaalidu u itaal daran tahay, ayan u ahayn dad maaragtay dadaal iyo karti iyo dadnimo ay ka muuqato. Buu runta sheekada aada uga hadlayey. Sheekadaas baa ii geysay inaan barto suugaantiisa faraha badan ee ballaadhan. Anigoo suugaantiisa aqaanay baanan isku aqoonin marxuumka iyo suugaantiisa, waayo qofka inaad taqaanid iyo isku taqaanid isagii suugaantiisu way ka duwan tahay inaad suugaanta taqaanid. Suugaantiisu teelteel baynu u wada naqaanay. Qof walba oo soon heesta soonka waynu wada maqalnay, hoosta maxaa waa beri waynu wada maqalnay. Markaa ama waxbarasho ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa maskax korin, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa cilmi, ama ha noqoto is ahaansho. Runtii halkan waxaa ka maqlay maanta kelmadaha faraha badan ah reer Boorame, reer Hargeysa. Kan haddii jiro hal shay uu Xasan Sheekh Muumin uu ka beri ahaa, waxaa weeye inuu dadkiisa kala qaybiyo. Marka ma aha inaynu u adeegsano buuggiisa kala qaybinta ummaddeenna. Xilli adag buu ummadda ka qayb galay ilaa nabadaynteedii, ilaa wanaajinteedii. Marka inaynu ku xooqno qofkii doonaya inuu siyaasad ka hadlo, qofkii doonaya inuu xoqo danihiisa ha xoqo, laakiin qof naf xariir ku dhintay oo 50 sannadood ummaddiisa u shaqaynayey, 50 sannadood ubadka korinayey, 50 sannadood akhlaaq ubadka ku beerayey, ina halkan waxa ka baxaaba noqdaan akhlaaqdii uu gudbinaya in ummadda loo gudbiyo. Taasaa idinka wada dalbanaya dhammaantiin. Laba shay baan ku darsanayaa. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoyska ilmo Xasan Sheekh Muumin, waayo maanta way adkaatay hantidii ummaddu wada lahayd oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin in familiyadii laga furfuro, oo dadkii waxayba u qaateen ciyaalkii ay ka tageen, dadkii ehelada ahaayeen, waxay iyagu shaksi ahaan u leeyihiin. Laakiin ilmo Xasan Sheekh Muumin inay garteen inuu yahay Xasan Sheekh Muumin iyo aabbahood wax aanu la wada leenahay, ay u fasaxeen inuu ummadda u gudbo. Aad iyo aad runta waxaan doonayaa in arrintaa aad iyo aad dareen weyn baa jira, dad badan, bugaag badan baa jira oo la qoray oo lagu tabcay oo dad nagu wada mudan laga qoray, laakiin familiyadii iyo ubadkii ay ka tageen ayan garanaynin qiimaha uu leeyihiin qofka uu ummadda u leeyahay. Marka runtaa shaksi ahaan baan idinku mahad celinayaa. Wax weyn bay noo tahay, wax weyn bay dadkaan anigu oo sida aad fankeena iyo suugaanteena u xiiseeya u leedahay, iyo weliba inaynu isweydiinno. Dee maanta dhallinyaradu ma garanayso, waa dhallinyarada buuggan baa dhallinyarada gaarsiinaya. Insha Allah sanad iyo 2 iyo 3 sannadood waxaad arkaysaa intan iyo in ka badan oo dadkii sii baratay. Wuu soo nooleeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Maxamed Cumar. Maxamed Cumar 2009 baa isbarannay isagoo inan yara. Waa qof jacaylka suugaantiisa, afkiisa, dadkiisa iyo wax walba oo xariirnimo ku dheehan tahay jecel. Runta waxaan doonayaa in Maxamed si weyn loogu sacabadumo. Horuu shaqadiisa uga horay buu shaqo aad noogu cuslay noogu qabtay abwaankeena, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Laakiin maanta koobku jabiyey waxaa weeye, Maxamed, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad noqotay qoraagii ka gudbay adeerkii inuu wax ka qoro, aad noqotay qof qaranka wuxuu qoraa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan salaamayaa dhammaantiin, wada salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore oo halkaa fadhiya, oo halkaa isoo fadhiya, Cabdiraxmaan. Isagaa ina wada matala, isagaa Somaliland nagu matala, isagaa Boorama matala, isagaa Hargeysa matala, isagaa halgankii matala. Marka isagaan magaciisa ku wada salaamaya. Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya madaxweyne iyo dhammaantiin.